Kalfadhiga ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay golahu ka doodeen xeerka ilaalada ciidanka xeebaha.
Ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu fulinta waajibaadka kor ku xusan kala shaqaynayaa madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee heer qaran iyo heer gobol. Marka gobolkuna wixii kasii farcan u wadayaa ilaa degmo ilaa tuulo. Marka farqadana waxaa leeyahay hoosena laga saaro oo afraad baan guddiguna mar hoose saaray marmar. Qodobka 16aad, qaab dhismeedka ciidanka ilaalada badda waxa weeyaan waa saddex farqadood. Marka qaybta hore ciidanka, farqadda koowaad waxay leedahay ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu yeelanayaa qaab dhismeedka soo socda. Marka wuu taxayaa taliska guud iyo waaxyaha la taxa. Marka waxaan leeyahay lagu daro waax cusub oo ah oo inta badan ciidamadu way leeyihiin, waxa la waaxda tababarada. Qodobka 19aad waa ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Isagana waxaad moodaa waxaa lagu lahaa waxaa ka maqan un taliyaha ku-xigeenka taliyuhu waxbarashadiisa aan kuma qoraa. Taliyaha waa la soo sheegay oo lagu caddeeyey, laakiin halkan laguma caddeyn. Markaa isagana waa in lagu caddeeyo oo sida taliyo kale waa inuu yeesho muxuu ahaa waxbarasho, waa in shuruudaha lagu xulay waa in lagu daraa.
Ciidankan ilaalada xeebaha in badan baanu cabashadooda dhegaysanay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka tii hore iyo kuwanba. Waxay aaminsan yihiin wax allaala wixii dhibaato ah ee ka haysta xagga xadista kalluunka iyo maraakiibtan inay keentay isku xidhnaanta iyo kala qaybsanaanta ciidanka badda iyo wasaaraddii oo wada shaqa isku meel lagama xukumayn inta ay qaabkii rasmi oo loo ay u kala amar qaataan looli jirin. Waxay ku doodayaan wasaaradda kalluumaysiga tii hore iyo kuwii ka dambeeyeyba, waxay ku doodayaan nimankan haysta ciidanku iyagaaba doonyaha ka amarka wakiilo oo nagamana amar qaataan. Intaanu wasiirka arrimaha gudaha baryayn markuu doono wuxuu warqadda waxbaad siin mayne. Anigu waxaan aaminsanahay ilaalada xeebaha in horta la yidhaahdo isla markaana la hoosgeeyo wasaaradda kalluumaysiga.
Samaynayo xeeb oo qura dee waajibaadkiisu maaha. Waxaan ka dhigi lahaa anigu xeerka ciidanka badda, xeerka ciidanka badda. Haddii lahaa xeerka ilaalada xeebaha, xeebta oo qura ayuu waajibinayaa dee inay ilaaliyaan. Marka halkaas saas baan anigu soo jeedin lahaa in laga dhigo. Meel kasta oo ay ku taallo xeerka ciidanka ilaalada xeebahana waxaan anigu ka dhigi lahaa xeerka ciidanka badda.
Waa Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.